Dastuurka waa nidaam. Nidaamkaasu dembi miyaa? Dembi ma noqon kara? Ma noqon karo dembi. Haddii la samaysto wax dhibi kuma jiraan, waana sida waajibkaaba. Haddii la samaysto wax dhibi kuma jiraan, waana sida waajibkaaba.
Waana isku mid qofka inuu Ilaahay qayrkiis u sujuudo, caabudo, iyo inuu sharci Ilaahay qayrkiis dejiyey oo sharcigii Islaamka ka hor imaanayo khilaafsan. Marba hadday ayagu wax u xalaaleeyeen oo wax u xarrimeen, xalaalaynta iyo xarrimidduna ay tahay middii Rabbi mid khilaafsan, qofka ku raacay iyagu caabuday. Sharci in la dejiyo iyo xugun in dad loo sameeyo Allah keligiis iska leh, sida uu keligiis u leeyahay cibaadada. Ilaahay xukunkiisa qofna ha ugu dari. Sharci waxaa tidhaa waa midka Allah. Xalaalu waa wuxuu xalaaleeyey, xaaraanna waa wuxuu asagu xaaraan ka dhigay, diinna waa wuxuu jideeyey. Qofna Ilaahay xukunkiisa ha ugu dari. Sharci in la dejiyo iyo nidaam idaariya inay kala duwan yihiin waa inaad fahamtaa. Sharciga Islaamka laga heli maayo meel sheegayda gaariga xagga u socdaana seedkaasuu leeyahy, gaariga xagga u socdaana seedkaasuu leeyahay, ma laga helayo.
Waddadaas see loo maraa? Yaa ina kala hagaa? Nal baan kala samaynaynaa, adiguna markaa mar, adiguna markaa mar, soo maaha? Waa nidaam.
Hale waa arrimihii adduunyada la raba dadku inay ilaashadaan, waana yaqaanaysa u ilaashadaan. Ilaahi weyne awaliintii iyo aakhiriintiiba asagaa sharci u deji jiray, asagaana xaq u leh inuu sharci dejiyo. Maxaa yeele addoommadii asagaa abuurtay, isagaa abuurtay, asagaa risaaqa. Wuxuu xaq u leeyahay inta sharci u soo dejiya inuu yidhaha ku socdo, waxaanu waa iniin bannaan yihin, waxaanuna iniima bannaano, waxaanu waa iniin xalaal, waxaanuna waa idinka xaaraan, waxaanu waa idinku waajib, waxaasuna waa iniin mubaax. Kadibna uu ku xisaabiyo addoonkii sharcigii ilaaliyey abaalmarin weyn oo janna uu siiyo, kii sharcigiisii ku tuntayna uu ka gudo oo naar geeyo. Isagaa xaq u leh. Mushrikiinta waxaa Ilaahay ku ceebaynaya subxaanahu wa tacaala addoommo ayagiioo kala shayaadiin jinni iyo insi ka kooban ayaa sharci iyo qaanuun u dejiyeen. Markaasay wax Ilaahay u xalaaleeyey ay ka xarimeen, wax Ilaahay ka xarimayna waa u banneeyeen. Waxay sameeyeen xoolihii qaar ka mida inay leeyihiin nuucaas waa xaaraan, baxiirada, saa'ibada, wasiilada, xaamka. Waxay gaareen wixii Alla xarimay wax ka mida inay u xalaaleeyaan, sida baktigii, dhiiggii, qamaarkii. Waxaana ugu horreeyey ninkii sharcigaas dejiyo qaanuunkaas u sameeyey, gaar ahaan Quraysh, nin la dhihi jiray Camar ibnu Luxay, xadiiska Bukhaari oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi naarta dhexbartankeeda isagoo inta mindhiciradii ka soo daateen naarta dhexdeeda yaallaan ku arkay. Waana sharcigaas baadilkaa oo uu u dejiyey dadka oo Ilaahay diinkiisii ka soo horjeeda. Maxaa yeelay sharci in la dejiyo iyo xugun in dad loo sameeyo Allah keligiis iska leh, sida uu keligiis u leeyahay cibaadada. Ilahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukunka ma laha Allah cid aan ahayn, keligiisa iskale. Isagaa xaq u leh inuu wax xalaaleeyo, wax xaaraamtinimeeyo, wax waajibiyo, cid kale shaqo kuma leh. Amarka ugu horreeya, xukunka ugu horreeya uu addoommada ka dalbadayo xukmiyeyna waa keligiis in la caabudo.
Horta Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ku dhacay dunuubta qaar oo hadda sheekha siduu hadda ku xukmay aad ujeedid kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabaha maanta culimmada ay isku khilaafsan tahayna waxaa ka mid ah in maanta la isu diidan yahay in sharci aanan ahayn sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga waxaa weye noo jideeyey mid aanan ahayn in loo hoggaansamo, weliba la raaco. Kadibna culimmadii loogu talagalay maanta ummadda inay naarta ka badbaadiso inay ku jiraan booska ah warathul ambiyaa, inay yihiin booska ambiyada inay maanta ku jiraan, culimmadii loogu talagalay inay maanta la taagan tahay aniga waan aqoonsanahay, waana yacni waxaa weeye ku faraxsanahay, garaadsanahayna in maanta sharci aanan ahayn midku Ilaahay soo dejiyey oo weliba sharci bini aadan dejiyey ah oo weliba reer galbeed oo gaala aan kasoo dhaxalnay kala imaanay, inuu maanta nin sheekha uu yidhaahdo Waxaa weeye aniga maanta wax dhibaata uma arko, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, waana ku raacsanahay sharcigaa isaga ah in nala dhex keeno gebi ahaanbana lagu kala hago. Horta Sheekh Maxamed Idriis hadda ka hor nin baa waxaa weye igaga sheekeeyey oo igu yidhi shiiqa hadda ka hor mar baasaboor miya oo waxaa weye dalka kolley aan umalay dibaddiisa, ma Yurub baa ma Maraykan baa ma aqaano, Canada weliba inuu yahan badan u yar badinayaa, ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor intuu ka lumay, intuu masaajidkii istaagay ayuu ka naadiyey sheikha. Gebi ahaanba wuxuu khilaafayay marka ayada ana sida saxda runta ah oo mar walbana sida dadka qaar waxa weye ay ka sheegaan inuu khilaafo waxyaabaha isaga uu waxa weye mararka qaar waa aragteen aan umalayaa, waxaa khudbadihiisa qaar kamid waa dhegaysateen. Waa shiiqa wuxuu yacni ku jiraa culamada markay hadlayaan shacaa'irtooda laga dareemo, banaanka wada keeno, weliba u hadlo si yacni waxaa weye ummadda uu dareensiiyo inaysan waxani wax la dheelsado kaftaftan inaysan ahayn, asagoo weliba diinta dadka gaarsiinaya. Laakiin yani khud camali, yani laa tukhud maxay yani waxa weye waxay carabtu yani kuma maahayn, yani waxa weye laa tukhud camali, yani khud yani waxa weye maxay ficli wax saas camal, laa tukhud ficli khud camali, wax saas camal inay hadaan jeclahay, yani ha qaadanin ficilkayga, yani waxaan markaa ayada ku dhaqmaye ee qaado waxyaabaha markaasi camaliyan aan kugu soo gudbiyo. Hadda sheikh wuxuuna leeyahay marka dastuurki maadaama ku faraxsan yahay, xadiisyo badanoo waxaa weeye Nabiy Axmed alayh isalaatu wasalaam uu isaga xaggii saxiixa waxa laga soo wariyey dhankiisa inuu sheikha khilaafay, uu waxa weye qaarkood ka tegey, in maanta dadkan intuu soo hor istaago waxa uu yidhahdo wax iga dhegaysta, hadda kolley waxay noqonaysaa mid daalac ah oo weliba sheikha laftirkiisa. Hadda culamada dunuub way ku dhici kartaa, culamada xitaa laftirkeeda qaarkood waxaa weye xitaa diintu ay ka baxaan, way kufriyaan culamada. Waxaa weye qaar kamid ah waxaa weye yaana la dhihin culamada maxaa waxa weye iyaga laftirkooda yaa laga soo qaadin inay yihiin macsuumiin, malaa'ig ma aha culamada. Waxa weye yani culamada laftirkooda way dambaabi kartaan, way waxyaa qaar dunuub ay ku dhici karaan, laakiin waxaa wanaagsan sida saxiixa ah in culamada laftirkooda markay waxyaabaha noocaas kale ku dhacaan aanan lagu talax tegine, laakiin si tartiibaa loogu nasteexiyo. Shiika hadalka hadda uu yidhi oo ah aniga dastuurka maanta dalka Soomaaliya lagu hagayo waxaa weye wax dhiba uma arko, hadda waxaa weeye dad badan ayuu qalbiyadooda taabtay, dad badan ayaa waxay kaga faa'iidaystaan shiika oo marka hore meel ay usoo maraan la'sanayn inay aflagaadeeyaan. Hadda qaab maanta looga celiyo la dhihi karo war shiika ka leexdana waxa weye kolley qaarkood xitaa waxaan arkaya isirkiisa inay xitaa waxaa weeye ku xadgudbayeen oo ay lahayn marka hore wuxuu ahaa axmaar buu ahaa, marka horeba oromuu ahaa, marka horeba waxaa weeye Eritrean buu ahaa, qaarkood inay xitaa lahayn. Shiika sida saxda ah hooyadiiba waxaa weye hooyo kolley waxaa weeye Soomaaliyeed ah, waxaa weye qabiilka Daarood Majeertan kasoo jeeda ma ahane, intiisa kale waa shiikh yacni Eritrean ah sida saxda ah. Marka horena dadka Soomaaliyeed waxaa weye hadalkaas way la gambanayeen, laakiin hadda markuu banaanka isaga usoo wada baxay dadkii kulli inay maanta ku wada dhawaaqaan ereygaasna kolley waa wuxuu isaga asbaabteeda la yimid. Waxaan leeyahay culamada in laga xishooday ku wanaagsan yihiin, in lagu xadgudbo ma aha, laakiin shiiqa wareesyahan faraha badan, wareesyo fara badan waa arkay, xitaa waxaa weeye mararka qaar waxa weye meelo qaar uu kaga dhacayo xitaa diinta Islaamka. Waxaan dhihi lahaa shiiqa astaantii sunnadii Rasulka sal slam ka muuqato, waxaa ka muuqato astaan ah muujinayso in maanta xitaa waxaa weye astaamihiis qaar kamid dad qaar ay kusoo islaami karaan, laakiin inuu yidhaahdo yani laa tuqad camali, yani waxaa weye khud, yani waxaa weye ficil, yani inuu yidhaahdo taa waxaa weye kulley wax wanaagsan oo waxaa weye ummadda islaamka maanta ay ku wada farxi karaan maaha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xukun doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.